Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, ugaasyo, waxgarad, nabadoono oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalka. Waxa ayna baaq u jeediyeen midowda musharaxiinta oo mar kale ku dhawaaqay inay bannaanbax ay ku qabanayaan Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay inay joojiyaan bannaanbaxa ay sheegeen inay qabanayaan musharaxiinta, dhibaatana ay u horseedin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen odayaasha dhaqanka inay soo dedejiyaan doorashada dalka la doonayo inay ka qabsoonto. Waa kuwan qaar ka mida nabadoonnadii iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhinaca kale waxaa jirta amni xumo walabo aha laysugu kutub ah. Si aan dhibkaas u imaan, waxaan leenahay wax bannaanbax la yidhahdo ha laga yaalo, yaan la samaynin. Nimanka mas-uuliyiinta oo Soomaaliya oo amba xilka shala soo qabtay amba hadda haaya, lama rabo inay uga daraadaan dadka iyo dalka kuwa la kala dhicinayo maalin walba maslaxadda lagula dhex jiro ajaanibta ah. Waa dhibaato taas. Dadaa jira gurigooda aan ka adkayno, gurigooda laga gacan hayo oo dadka ilmahooda laaya iyo guryahooda, ma saasoo kale ah.
Bulshada reer Muqdisho oo Soomaaliyeed oo in badan muddahoraad iyo kicin lagu baaqay inaan idhaahdo bulshadu ha isdejiso. Muddahoraad kii la yaqiin ma jiro, waa muddahoraad hubaysan oo markhaati leh oo 19 February kii ahaadoo kale ah.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan leenahay dadka wax tabanaya la fadhiista, qaabila. Adinkana waxaan idin leenahay ra'iisul wasaare Rooble wuxuu maalin lawood yidhi dhabarkaga yaan wax laga raadin. Murashaxiinta ra'iisul Rooble waa walaalkiin, la fadhiista, aqbala, ha diidinina, u yeela danta dalka, danteenna, danteen magaalada Xamar, midda ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha la fadhiista.
Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diida, mudaharaadka joojiya, mudaharaadka ka baxa. Nin kursi doonaya yuuna idinku fuulin, markuu sallaanka uu fuulo daartana hoos iyuu idinka tuuri. Sidaa yeelaan le horta shacabka. Waxaa soo haray Siciid Deni. Siciid Deni nabaraa filanaysay naxdin ma leh, ma fahanti in Garowana camirnaata, Muqdishona duntuu doonaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ay ku yeesheen Muqdisho odayaasha Cabdicasiis Haraay.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka xun yihiin rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay baaqii musharaxiinta, taas oo ahayd nasiib darro aan loo baahnayn waqtigan. 2, odayaasha Hawiye waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhammaan ficilada iyo hadallada lagu khalkhalgelin karo bulshada caasimadda ee Muqdisho. 3, odayaasha Hawiye waxay caddeynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya degenaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadooysan iyo wixii la mid ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.